Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wada. Qodobka ugu horreeya aan ku eegi doono waxa uu yahay xaaladda xulka qaranka wadanka Jarmalka, laakiin dib yar aan maskaxdeena u celino oo aan eegno bilowgii 2000 xulka qaranka wadanka Jarmalka sidee buu ahaa. Dabcan xul markaasi la dhisayay, islamarkaana xidigo dhowr oo cajiiba haystay, isku dayay sanadkii 2002-dii inuu ku guuleysto koobkii dunida, islamarkaana la dagaalamay xulal dhowra ilaa uu gaaray finalkii. Akhirkiina xulka qaranka wadankaasi Brazil uu ka horkufay, weliba xitaa ciyaar ciyaar dhaaftay, islamarkaana finalka Brazil iyagu ay ku guuleysteen, islamarkaana xusuus gaaray ugu lahayd aniga ahaan marka la eego oo Jarmalkan taageeraya waqtigaas bilowgii 2000 leyda iyo wixii markaasi ka dambeeyey xulkan saameyn uu ku lahaa marka la eego Yurub. Markaad eegtid naadiyada kala duwan ee hadda Yurub markaa ka ciyaaraya, xidigo dhowra bay usoo saari jireen inay ku fashilmaan xulka qaranka wadankaasi Jarmalka koobkii dunida ee 2002-dii. Waxay ka yeeshay xidigo dhowra in meesha ay ku waayaan. Dabcan xidigo waaweyn oo markaa Oliver Bierhoff iyo weliba rag kale, Oliver Kahn oo goolhayo u ah, iyo rag kale oo xulka qaranka lafdhabar u ahaa marka la eego. Sanadkii 2006-dii waxay soo galay xulka xidigaha qaar uu ka tegay iyo weliba xidigo qaar oo markaas iyagu si ciyaari karaya, bal da-aha marka la fiiriyo, laakiin wax badan iyagu aysan samayn karayn. Taa waxay keentay marka xulka inuu ka baxo, islamarkaana halkii la rabay inuusan gaarin, bal lagu qabanaya wadankiisa uu lahaa sanadkan wuu ku guuleysanaya Jarmalka, maxaa yeelay dhulkiisa baa lagu qabanaya. Sanadihii 2008 ilaa 2010-kii xulkii qaranka wadanka Jarmalka iskudayadii uu lahaa waxaa daboolay bandhiga quruxda badnaa ee markaasi Pep Guardiola wiilashiisu ay sameynayeen Barcelona haddii ay noqon lahaayeen, iyo weliba xidigo kale oo markaa Real Madrid ka yimid, islamarkaana tiki-takadii Spain ayaa gebi ahaanba waxay dabooshay dhammaan xulkii Yurub, ha ahaadeen Yurihii ay ku guuleysteen. Kadibna markaasi aad aragteen koobkii dunida iyagu ay qaadeen, wixii ay qoreen markaa oo ay ka sameeyeen wadankaasi Koonfur Africana waad ka dhareegsantii marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey waqti bay ku qaadatay min 2002-dii ilaa iyo markaasi 2014-kii xulkii qaranka wadanka Jarmalka usoo baxay jiil cajiiba oo Mesut Ozil uu ku jiro iyo weliba ninka Mullerka aad arkaysaan iyo weliba rag kale oo cajiiba oo balaayaha, inkastoo waayadiisii ugu dambeysay Klose uu isagu marayay, haddana wuxuu ahaa xul bahalaa. Ugu dambeyn ay ku guuleysteen in iyagu ay qaadaan marka la eego koobkii dunida, weliba si awooda, islamarkaana cid is hortaagi karta aysan jirin. Wixii Brazil ay ku dhigeen aada ogeedeen. Marka la yimaado marxaladda hadda lagu guda jiro, waxa uu marayaa waqtigii markaasi 2002-dii markii iyagu ay soo guuleysteen kadib burburkii jiilkii, ama markaa jiil markii uu baxay jiil cusub dhisidiisu waqti ay qaadanaysa ilaa 2002 ilaa 2014-kiina waqti dheer baa u dhexeeyay. Sidaas daraadeed xulka qaranka wadanka Jarmalka waqtiga hadda la joogo wuxuu u baahan yahay xidigaha hadda joogo gebi ahaanba inaan xulka lagu soo celin marka laga hadlayo. Tan iyo intii uu waayey Bastian Schweinsteiger, qadkii dhexe ee kubajoojiya cajiibka, islamarkaana meelo kala duwan oo garoonka qad dhexe ka ciyaarayay, iyo weliba Sami Khedira, laba xidigoo saameyn ku lahaa meelo kala duwan garoon, gaar ahaan kubajoojinta aada ugu fiicnaa. Ma jiro xulka qaranka wadanka Jarmalka booskaasi wax ilaa hadda buuxiyey marka la eego, inkastoo Kimmich uu isagu dadaalayo, laakiin weli uu da-yaryahay marka la eego, waqtina uu u baahan yahay marka laga hadlayo. Waqtiga hadda la joogo xulka qaranka wadanka Jarmalka waxaa usoo baxaya mawaahiib cajiiba. Markaad ka hadlaysid xidiga Kai Havertz oo isagu da-yara, inkastoo uu iska hurdayo naadiga Blues Chelsea, haddana si meesha kama saarayso mawhibadiisa cajiibka, sida wiilkan wax badan uu sameyn karayo. Ku darso Moukoko oo markaas isaguna wiil cajiiba, Dortmund, 16 jira, islamarkaana mucjisada la yiraahdo dunida kubadda cagta ee gaar ahaan mucjisada Jarmalka. Ku darso markaasi Gnabry, Leroy Sané isagu waqti fiican hadda ku jira, iyo weliba Leroy Sané oo hadda waqtigiisi uu isagu burqan lahaa hadda jooga, Timo Werner, xidigo wax lagu dhisi karayo, laakiin way adkaan doontaa markaas Yuuraha hadda soo socdeen xulka waxa uu ka sameey, maxaa yeelay xulka Löw hadda uu wado waxaad moodaa maskixiyan isagu markaa in uu zero yahay, ama markaasi odagu wixii 2014-kii uu sameeyey adkaanayso inuu sameeyo. Sidaas daraadeed xulkan waxaa dhisi karaya Klopp, macalinkan la filayo markaa isagu inuu qabto xulka kadib marka Liverpool heshiiskiisu soo dhammaysto maxaliyaadeedka dambe ama wixii ka dambeeya ha ahaato. Laakiin xulkan Jurgen Klopp, sababtoo ah Löw ma aha Löwkii hore, isla markaana aad buu markaasi isagu isku bedelay. Jamal Musiala oo kale ay haystaan oo xulka qaranka wadanka Jarmalka doortay, markaana muhiimada cajiiba, 18 jira. Marka waxayna siinaysaa xidigaha daayarada in wax badan iyagu ay sameyn karayaan. Maxay kula tahay adigu, Jarmalka waa uu sameyn karaya?
Mawduucina labaad wuxuu yahay caawa waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Barcelona, koox markaasi iyadu sanadkan ay ka jabsan tahay horyaalka iyo weliba Champions League, islamarkaana kamid ah kooxaha iska xaalkoodu aan qurux badnayn ee horyaalkoodu ma ku guuleysanayaan, waa ku guuleysanayaan, dood badan ay ka taagan tahay. Bal sanadihii lasoo dhaafana farqi weyn uu udhexeeyo, iyadoo iska ahaan jirtay koox markaasi sanado dhowra iska difaacanaysa horyaalka ee adkeyd marka in laga guuleysto. Marka la ego dabcan farqiga hadda Atletico wuxuu yahay mid aada u kooban, laakiin ha ka tegin, Atletico waxay siinaysaa in marka ay guuleysato Atletico, haddii ay guuleysato kulanka soo aadan, dhibcuhu way siyaadayaan, islamarkaana waxay gaari karayaan farqiga 8 ilaa iyo ka badan, taasoo markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona mushkilad ku keenaysa. Laakiin haddana ma aha mustaxiil, laakiin kuma dhahayo Barcelona way ku guuleysanaysaa horyaalka, sababtoo ah caqabad baa horteeda ah. Marka la fiiriyo waqtigan, Atletico waa musharaxa koowaad, waan ogahay inay ku guuleysan karayaan horyaalka wadankaasi Spain, islamarkaana iyagu yihiin kuwa marka hadda loo saadaalinayo, iyadoo duruufahaas ay jiraan. Laakiin haddana Atletico iyo Barcelona lafsadoodu lagu daray Real Madrid, intuba waxaan dhihi karaynaa waxay la kulmayaan waqtiyo adag iyo weliba duruufo adag, kulamo adag oo xiriiran iyagu ay wajihi doonaan. Barcelona oo kale caaw waxay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad kulankeeda, islamarkaana waxaa jiri doona kulan kale oo Real Sociedad uu kamid yahay. Kadibna waxaa laga yaabaa in markaas iyagu ay wajahaan kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Waxaas idil waxay yihiin kulamo markaas iyagu ay sugayaan. Laakiin sidaas hadday yihiin, marka la fiiriyo Barcelona, haddii jadwalkeedu sidaas uu yahay, Atletico oo kale iyagu way wajihi doonaan. Atletico Bilbao bay laba jeer iyagu wajihi doonaan, sidoo kale Sevilla bay wajihi doonaan, Real Sociedad bay wajihi doonaan, Real Madrid bay wajihi doonaan, kadibna Bilbao bay wajihi doonaan iyo Sevilla. Dhammaan waxay yihiin waxyaaba markaasi muujinaya in kooxda kubadda cagta Atletico lafsadeeduba aan marka la dhihi karaynin waa wadadeeda ubax baa ku gogolan. Laakiin Barcelona marka la fiiriyo xilciyaareedka hore siday ahayd awoodeeda jiraaneed iyo weliba xilciyaareedka noocma xilciyaareedkan oo sidaas ay u dhibaatoonayaan aad arkaysid ayay ka fiican yihiin xilciyaareedkii hore, sababtoo ah mashaakilo dhowr bay xilciyaareedka hore la kulmayeen. Laakiin awoodda jiraaneed ee kooxdu waxaad moodaa in meeshii la rabay aysan gaarin, laakiin xoogaa ay soo yara wanaagsanaanayso marka la fiiriyo, iyadoo aan ognahay mashaakilada jira, xaaladda adag ee kooxda ay ku jirto, dhammaan waxyaabahaas iyadoo ay jiraan baan ku yidhi, haddana awoodda jiraaneed ama ritmiga ciyaarta waa ay dadaalayaan marka la fiiriyo, waa soo wanaagsanaanayaan. Paris Saint-Germain marka laga hadlayo, dabcan waxaan ognahay Barcelona inay ku adag tahay remontada inay sameyso, sidaas daraadeed Barca inay soo bixi doonto ayaa la qiyaasaya marka la eego dadkooda in la isku raacsiin ama 80% marka la fiiriyo. Okay, sidaas haddii ay tahay, Barcelona waxaa leeyahay Araujo soo noqoshadiisa waxaa la rajeynayaa Pjanic in markaasi mustawihiisa uu soo ceshto, ninka Coutinho kooxda usoo noqdo. Sidoo kale ninka keliya ay ka maqnaan karaya waa Fati oo kooxda la rajeynayo isaguna in waqti dambe la midoobo, laakiin ay adkaan doonto. Hadda kuma dhahayo Barcelona way ku guuleysanaysaa horyaalka, laakiin kulamada marka la fiiriyo Atletico u dhiman way tartami karaysaa, si lamida Real Madrid ayaa tartami karaysaa. Laakiin Real Madrid iyadu Champions League ayay markaas iyadu sii ciyaari doontaa, laakiin Barcelona markay Champions League kasoo harto waxay heli doontaa fursad toddobaadkii hal kulan keliya ay ciyaari doonto marka la eego. Qadish oo kale marka laga hadlayo, Qadish waa ogtiin kulankeedii ciyaarta Barcelona waa haysatay wax walba, haddana mushkiladeedu waxay ahayd fursado inay lumiyaan oo Lenglet oo aakhirkii qalad uu keenay, sidaana dhibco ay ku lumiyeen. Laakiin xaaladda kooxda iyo weliba asluubteeda noocma way wanaagsan yihiin, iyadoo mashaakil ay jiraan oo qadka dhexe aanba ku sheegayba, haddana may horyaal ku guuleystaan inkastoo ay dheer tahay. Adigu maxay kula tahay, daawade, kooxdeesi sanadkan siin lahayd inay ku guuleysato La Liga?
Bishaaro, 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 dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo, waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayay waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.